Haddii xaqiiqada warka run laga sheegayo, gaalka Xalana joogaa miyuusan muxaarib ahay? Gaalka Xalana joogaa ma faraha caana ugu meedhan? Ma muslimiintu caanaha u qaybiyaayo? Waa nin muslimiinta jecel miya? Maya. Gaalka Xalana joogaa waa muxaarib, waa gaal islaamka la dagaalamaya. Maxaa looga hadli waay gaalka wadaad ninka siyaasiga ee la yahuudiga ama gaalaynu cilaaqo la yeelo? Adiguba gaal baad cilaaqa la yeelaa.
War waa kaa Sheekh Kumala, iminka shaqadaadi si toos uda haysataa baan kuri. Annagu haddaan reer Somaliland nahayna, meel baan soo fadhiisato, waxaad tihi Somaliland gaalaa ku nool, waa necebe, soo maaha? Raaligelin mug iyo miisaanla ka soo bixi. Waxaad tiraa reer Somaliland oo 100% waa idinku khaldamay ee nalaali naga ahaada soo dheh. Aniguna badaha gelmayno. Shaqadaadi iminka waa si fiican u haysataa, laakiin raaligelintaasaan kaa sugnaa.
Ma sheekh baa? Ma siyaasi baa? Ma maykar baa oo TikTok wuxuu ka yahay kuwa mayga qaato? Ma kuwa barnaamijyada annaga hadda aan hayno oo kale falanqeeya? Ma nin maanta ummadda marba halka la isleeyahay way beec jaban tahayoo waxaad ka helaysaa views iyo waxaad ka helaysaa dadyow ku soo raaco, miyuu mar walbaba u jihaystaa uu rabaa inuu ummadda halkii laga darsano inuu kala darsado miyuu rabaa? Waan fahmi waay aniga ninkan Daaci Mukhtaar la leeyahay. Maalin dhaweytana waxaad arkayseen muuqaal ku saabsan isagoo sheeganaya inuu la dareen yahay hablaha Soomaaliyeed ee weliba kuwooda qaar aan ugu magac darnay Team Kishki, mulxidkii weynaa ee aad taqaaniin ee ninka Cabdiqaadir Kishki lagu magacaabay tiimkiisii. Waxaan arkaynay isagoo leh Sheekh Kishki waa nin akhlaaq wanaagsan. Maalin dhaweyto ay la daawanayseen muuqaaladii halkan aan idiin soo saaray ee weliba afkiisa uu ku difaacayay Farxiyo Cabsiyoo taqaaniin. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa oo ka furatay, islaan diiday marjicii ummadda maanta markii la isqabsado loo wada laabanayay, halkii maanta annaga dhammaanteen haddaan qaldanno iyo haddaan saxan nahaybu aan mar walbaba aan u laabanaynay. Islaantii diiday aayad Qur'aan ah iyo axaadiis labadaba diiday oo waxyi Nabiyullahi Axmed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyo ummadda uu soo gaarsiiya, islaantii diiday asagoo maalin hor difaacaya arkaysa. Hadda maanta waxaan aragnaa in xitaa respect aan loo helin darteed in xitaa magaciisii ee annaga maanta aan leenahay daaci aan ugu yeerino inaan xitaa loogu yeerinin kuwa uu ka dandoonayo rabitaan shakhsiyadeed iyo sidoo kale views iyo inay taageeraan taageero u gooni ah, isagoo oo meeshaa aragtay intuu ka soo wareegtay maanta leh waxaa weeye reer Somaliland maxaa afka loogu taagayaa? Maala arka kuwa Xalana joogo, maala arko kuwa fadhiyo magaalada Muqdisho. Waa la og yahay sheekhow Daaci Mukhtaarow, annagaa ku xurmaynayno, annagaa ku darajeynayno, magaca lagugu yeerayno waad aragtaa. Kuwii maanta aad inaad ku dareentahay aad sheeganayso ee aad difaacanayso ayaa waxay ku leeyihin Sheekh Ukumula halkaa ka sii wad. Ukumula ma taqaanaa, Daaci Mukhtaaro? Wiil yar oo la sheegay hablaha magaalada Muqdisho joogaan inuu faraantii intuu sixir uu wax ku soo akhristay intuu gacanta gashtay hablaha midda mid ugu qurxoon in intuu meediyaha keenacaan uu ka dhigo, markuu kala tuurtuurto muddo u wadwato uu la jijiiftana uu gabarnimadooda qaarna intuu ka qaado qaarna suu raba intuu ka yeeshay intuu waxaa weeye marka dambena iska tuuro, wiil lagu sheegay ayaa la yidhahdaa Ukumula. Ninkaas baa adi lagugu matalayaa, lagugu magac darayaa, lagugu yeerayaa, weliba lagu leeyahay Sheekh Ukumula halkaa ka sii wad. Kaaga sii darana lagugu leeyahay raaligelin waa inaad ka soo bixisaa. Daaci Mukhtaarow, ma is sharaftay marka mise waad is dullaysay? Labadaas adigaa garanaysay midtii hadda maanta waxaa weeye aad samaysato. Horta man jadda wajada waman zaraca xasada. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma dulmiyo, laakiin adigaa mar walba Daaci Mukhtaaro waxaad isdhigtaa meel aan mar walba is idhaahdo daaciga meeshan inuu anigaaba isdhiginba asaga muxuu isku dhigaa? Daaci Mukhtaaro, inaad noqoto ahlu caysh iyo inaad noqoto ahlu shacab oo bini aadan aad u noolaataa, rida annaasi gaayatun laa yudrak, waa kii culimmada ay dhaheen. Weligaa yaallaha Daaci Mukhtaaro intaad leedahay qanci kan, qanci taas, qanci kan, qanci intaad leedahay, weligaa yaallaha Ilaahay subxana wa tacaalana kaa raali noqoni maayo.
Darajana ma gaaraysa. War rida annaas waxa lagu gaaro darajo ma aha. Waxa wax lagu gaaro waa Ilaahay subxaana wa tacaala, rida Allah wey, Ilaahay oo raalli kaa noqdo. Daaci Mukhtaarow, inaad maalintaad soo fadhiisoo difaaceed Farxiyo Cabsiye iyo sidoo kale kuwa dhaqan xun oo Kishka tiimkiisa ka mid ah oo haddana aan u jeedno oo mararka qaar intaan saa u fiirinayna daaciga ma aqaano si wax ka noqdeen, waa cudur daaray. Maalin dhaweyta muuqaalka waan ka hadlay, waa cudur daaray. Waxaa yidhi Daaci Mukhtaar bal ka yara wareegta, daaciga sidani ma aha. Haddana waa shaksiga keliya ay TikToka markaad gasho daaci haddaa qorto, waa ninka keliya uu ku soo baxayo wey ee maanta qortay magaca daacinimo ee la taageersan yahay, ummadda meel walba laga taageersan yahay. Daaci Mukhtaaro, aniga hal mid baan ku leeyahay ama hadal kugu soo gabagabaynayaa. Reer Somaliland hortaaba abaal laga waayay. Haddaad ammaanto iyo haddaad khudbaddii jimcaha intaad ku soo qaadatood si walba tidhaahdo, aad maanta ka sheekayso reerihiinna xumaantoodii iyo adigoo wacyi ka dhigayo, intaad meel soo fadhiis inaad tidhaahdo khamriila aad ka buuxo Laascaanood, aad maanta oran caayi caraatan la soo fadhiisato oo Somaliland oo ka daranna aad tidhaahdid ka dhigtid meel ay ku nool yihiin basharka kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu karaamaysan inaad ka dhigtid. Kolley ani ma garanayo waxaad kala gol leedahay, waxaad kaga dan leedahay. Sidoo kale inaad Xalane aad maanta tidhaahdid, Xalane aad yani hala fiiriyo halkaasi maxay kaga duwan tahay meelaha kale inaad tidhaahdid. Horta Xalane waa la og yahay wax ku dhaqan iyo dadka joogo waa la yaqaanaa, cidi maanta faahfaahin uma baahno. Laakiin ummadda markaad wacyi iyo sidoo kale aad wax u sheegaysid oo Alla ka cabsada hadalkaaga uu ka bilaabanayo kuna dhammaanayo, inta kaleo soo raaco waa ummadda inaad xumaha iyo waxan ay maantoo dhan ku dhaqmayaanoo fawaaxishta inaad ka reebtid unbaa horta adiga mudnaanteeda aad leedahay. Laakiin inaad meel soo fadhiisatid, reerkiinna xumaantooda aad ka sheekaysid, Xalana aad ka sheekaysid, aad tidhaahdid waxaan difaacayaa tiim Kishki iyo sidoo kale Abaarso iyo Somaliland, ani ma garanayo waxaad kala jeed, waxay markaa ayada faa'iide ah oo adiga aad ka dhex aragta. Ani horta ma aqaano wax kaaga soo ziyaadayana ma aqaano. Laakiin Daaci Mukhtaarow, meelahan mar walbaba aad dadabka isdhigaysid ood isku guntaysid iska dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa raali noqdo wax kaaga fadli badan ma jiro. Ilaahay oo raalli kaa noqdo waa meesha ugu wanaagsan, adduun iyo aakhira waad libaanaysaa. Laakiin maalin aad tirahdo Farxiyo Cabsiyaan qancinayaa, waxaan qancinayaa Jiheeyo hablaha sidaa artuu caayayo, waxaan qancinayaa tii u dhalay Xasan Daahir Aweys, waxaan qancinayaa kuwa maanta naagaha ee nimanka ajaanibta ah hoos jiifaan ee fawaaxishta meelaha la soo fadhiisanayo ee qaarkood aan naqaana xitaa aan magacyadooda xitaa ka ashashna mararka qaar, inaad Daaci Mukhtarow isku dabalasho ee intaad liigto ayagana iska kaafujinayaan, daaciyow, waxaa lumaya maqaamkaagii iyo meesha lagugu yaqaanay. Aniga waxaan kuleeyahay waxay tahay, waxaa lumaya intan inka badan laguma fiirsan karee, maqaamkaagii wuu lumayaa, adaana luminaysid. Haddii mar dhow aad maqashay Daaci Mukhtaar wuu saqiiray, wax walba iska fila. Wallahi billahi, aniga markaan arkooday inuu daaciga u nool yahay bini aadan, markaasaan ka quursaday oo gacanna aan ka taagay. Daaci Mukhtaarow, hadda haddeertan waxaa lagu yidhi soo raaligeli Somaliland, waana kugu waajib shaallaadaa lagaaga fadhiyaa. Ma raaligelin doontaa, ma diidi doontaa? Kulle aday kuu taallaa. Laakiin ani dardaarankaan ku siinaya waxay tahay, daaciyow, gunudkan aad meel walba isku gunudaysid jooji. Liigan aad liigaysid dadka qaar oo adi nacayb gaar ah mar walba uu kuu muujinayo iska dhaaf. Ilaahay subxana wa tacaala inaad qancisidna u noolow. Aniga intaas waa iga dardaaran. Muuqaalka intaan kusoo miiraya, intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsiiya.